Daawada halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Maalin kastoo Jimcaha saacaddu markay tahay 5ta galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Haddaba barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhinaca siyaasadda. Sidaa ula socotaanba, Talaadadii hadda lasoo dhaafay dalka Maraykanka waxaa loo codeynayey madaxtinimada dalka Maraykanka, labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga ee Republicanka. Haddaba dad Soomaali aad u fara badan ayaa waxay bixiyeen codkooda. Dad Soomaali ayaa isku soo sharaxay madaxtinimada dalka Maraykanka, hadday noqon lahayd aqalka sare iyo aqalka hoose. Galabta barnaamijkeena wuxuu ku soo qaadan doonaa yaa is soo sharaxay, yaasaa guulaystay, maxaase lagu guulaystay. Barnaamijka waxaa ku marti qaadan saaxiibkay Cabdimaalig Maxamed Askar oo aad wada garanaysaan, horena ugu soo orday dalkani Maraykanka, natiijo fiicanna ka gaaray balse aana ku guulaysan. Sidoo kale dhinacayga waxaa fadhiya saaxiibkay BBC, Cabdulaahi BBC, isagoo oo ah nin laga yaqaano gobolka Minnesota, markii ugu horeysana ah nin u tartamaya labada aqal, midka hoose ama midka sare. Isaga ayaa noo sheegi doona. Kusoo dhowaada Somali Media labadiinaba.
Waa aad u mahadsantahay, Sakari.
Waa barnaamijkeenii maanta dhinaca siyaasadda. Bal aan ku bilaabo Cabdimaalig Maxamed Askar. Talaadadii dalkani waxaad u jeeday waxaa ka dhacday doorasho dadka aysan filayn, horena aysan uga dhicin, taasoo ah in dad aada u fara badan ay soo baxaan iyagoo loo codeynayey labada xisbi, labada madaxweyne iyo hadday noqon lahayd aqalka hoose iyo aqalka sare. Adigu maxaad u orday?
Sakari, aad u mahadsan tahay. Runtii laba su'aal baad weydiisay. Mid waxa anigu aan u tartamayo, midna waa Talaadadii lasoo dhaafay sidaa sheegtay waxay dadku soo baxeen. Anigu waxaan u tartamayaa jagada aqalka hoose gobolka Minnesota. Minnesota waxay ka kooban tahay 67 degmo ay ka kooban tahay. 67da degmo, degmo ka mid ah oo lagu magacaabo number 60 waxay leedahay laba aqalka hoose ah iyo hal qof oo aqalka sare u tartama. Marka anu waxaan u tartamayaa labada aqal, A iyo B-ga aqalka hoose mid ka mid ah oo la yidhahdo B, waa xaafadda ka tartamayana waa sida Riverside, Franklin iyo Seward iyo runtii jaamacadda University Minnesota. Taas ayaan u tartamayaa, waxaana loo tartamaa labadii sanaba mar ayaa loo tartamaa. Tan kale aad weydiisay runtii ku saabsan Talaadada lasoo dhaafay, Maraykanka waxaa lagu yeeraa Super Tuesday. Macnaheedu waxaa weeye in bisha February layskugu soo baxo dadka dadweynaha degan degmooyinka gobolka Minnesota, 67da degmo, sidii ay u samayn lahaayeen guddida labada xisbi kala ah guddiga Dimuqraadiga iyo Republicaanka, guddidaas oo loo sameynayo in ay kala doortaan musharaxiinta tartamaya, jagooyin kala duwan ha ahaadaan. Marka Talaadada dhoweyd waxaa laisugu soo baxay sida loo dooran lahaa guddidii. Waxaa markaa guddidaa ku dhex jiray oo chance la siiyey inay madaxweyneyaasha tartamaya ay u kala codeeyaan.
Aad baa umahadsantahay.
Laakiinse tan marka ay u codeynayaan annaga ama dadkii tartamayaasha waxay noqonaysaa Abril baa dib loogu
Aad baa umahadsantahay. Haye, BBC.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed ee na daawanaya, waxaa sharaf iyo ammaantay in aan marti ku ahay Somali Media TV wariye Sakariya Xaaji iyo Yaasiin Ducaale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay oo asagu Cabdimaalig Askar oo ah nin u tartamaya xisbiga Jamhuuriga. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Muuse Xasan, waxaana xisbiga Dimuqraadiga, waxaana u tartamayaa aqalka sare ee sanadka degmada loo yaqaano District 62. Doorashadii Talaadii dhacday runtii waxay ahayd mid taariikhi ahayd. Saa og tahay, doorashooyinka xisbiyada oo Super Tuesday-ga ah, suu Cabdimalik sheegay waye, waxaa la dooranaya waxa la yaqaana ergooyinka baa waxa ay dooranayaan inay musharaxiinta ay kala reebaan. Marka tan waxay uga duwanayd dadku waxay u codeynayeen oo kale sidii November oo kale. Waxaad arkaysaa gobolka oo dhan doorashada Minnesota way ka dhacday, dalka Maraykan ilaa 11 gobol ka dhacday. Minnesota kale haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, goobihii aan marayay oo kale iyo goobihii kale oo wararka aan kelayba, dadku 3 saac 4 saac bay sugayeen inay delegate ka noqdaan oo ay u codeeyaan jagooyinka kala duwan, sida madaxweynaha, sida kuwa stateka levelka, sida county levelka. Marka waxay u muuqatay maalintii dhaweyto mid ka duwan wixii lagu yaqaanay caucuskii gobolka Minnesota ama Maraykankaba, sababta waxaa soo baxay Minnesota ma dhici jirin inay soo baxdo ilaa 500,000 oo ergooyin ah. Dadka soo baxay waxay ahayd dad aad u fara badan. Marka runtii gobolka Minnesota dhan Xilligii loogu talagalay ay bilaabanaysa doorasho ilaa 7 p.m. ahayd. Waxay noqotay meelaha qaarkood, Sakariyo, inay ka dhammaadaan waraaqihii delegateka ahaa oo delegatekii waraaqab kale la keeno. Waxay noqotay safaf dheer in la galo, in laamiyadii xaafadihii ay soo gaareen dadkii safkoodii. Waagii hore waxaa imaan jira laga yaabaa delegateka dad aad u yar oo ilaa 100 ama 200 ah, laakiin center walbo delegate 2000 oo qof aa taagnaa. Marka waxaa la odhan karaa doorashadan waxay ahayd doorashadii ugu dad badnayd ee caucuska ee Maraykan dhacda.
Marka Cabdimaalik, BBC Maxamuud waa mahadsan yahay, wuxuu sheegay in doorashadan ay ahayd delegate. Adiguna waxaa tiri doorashadan waxay ahayd doorasho keliya madaxweynaha ama loo. Marka maxaa khaldan wax delegate waxaa jirta hadda doorashada BBC doorashada waa gashay, soo maha?
Waa gal, haa.
Imise delegate ayaa heshay?
Aan ku horta inaan waxa fiican dadku si fiican u fahmaan. Ergooyinka delegateka ah waa ergooyinka xisbiga. District walba waxay ka kooban tahay precinct waxa la yidhahda ama xaafad.
Waa gartay.
Aniga hadda district aan ka cararayay waxay ahayd 23 precinct, laakiin waxaa lagu codaynayay ilaa iyo toddoba goobood.
Meeqa xaafadood waa? Waa gartay.
Okay, toddobada goobood dadka markaa yimaada oo caucuska imaanaya waxa ay noqonayaan delegate, laakiin labada qof oo tartamaya, qof walba dadka isaga u codaynaya isagaa la soo baxaya. Markii goobta la yimaado, qof walba waxa uu garan karaa numberska uu helayo. Let's say haddii 200 oo qof aniga ii timi meesha oo delegateka ah, waxaa leeyahay Maxamuud Xasan yaa ka socda. Haddii la yidhahdo 200 ay noqoto, ninka kalena uu helo 50, let's say delegatekaas inuu ahaa 24 delegate, 80% adaa qaadanaya. Marka markasta tirada delegate waxaa lagu kala badinaya numberska soo baxa.
Okay, aad baa mahadsantahay. Waxaan rabay labadiinaba inaad si fiican u sharaxdaan.
Ha.
Dadka Soomaalida way ku wareereen Super Tuesdayda sidii loogu sheegay iyo guulahaad aad sheegateen.
Yes. Yes. Sax.
Aduu guul baad sheegatay, Maxamed Nuur guul buu sheegtay, Ilhaan Cumar guul buu sheegtay, laakiin Cabdimaalik Maxamed Askar oo Republicana wax guula ma sheegan.
Sax. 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 Sax.
Waxaana isla tihiin hal faras baa wada socoteen, Republican iyo Democratic.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaad u kala caddaysaan Talaadadii, Cabdimaalig aan ku bilaabo, Talaadadii Super Tuesdaydii caucuskii dhacay, ma waxaa loo codeynayay delegate qofka soo bixi doona, mise waxaa loo codeynayay in la ogaada gobolkeenaan oo kale qofka madaxweynaha ay u dooran doonaan Abrilka soo socota conventionka marka laisku tago xisbiga sida xisbigiin oo kale Jamhuuriga ama xisbiga Dimuqraadiga?
Right. Yes.
Marka waxaan rabnaa inaad noo sharaxdaan Super Tuesdaydii. Adigu maad sheegin inaad guulaysatay, laakiin saddexdan qof ee Dimuqraadiga waxay sheegteen in ay delegate heleen. Waay adig delegate u heli weyday ee iyagu u heleen?
Good question, Zachary. Saad og tahay, Talaadadii la soo dhaafay, Super Tuesday, waxaa loogu talagalay, saan kuu sheegay, in la xulo ergooyinka ama guddidii dooran lahaa musharaxiinta.
Ko.
In 2014, haddaan tusaale soo qaado, February 4 ayaa delegate la xulay. March 1deedii ayay isku yimaadeen guddiyadii la xulay. Waxay markaa u codeeyeen dadkii tartamayay. In this year waxaa la yidhi Super Tuesdaydii baanu galnay. Then April 9 ayay waxay u codeynayaan dadkii tartamayay.
Waa gartay.
Okay, haddaba waxaa jirta in cod uu meesha laga dhacay, laakiin yaa loo coday?
Waa gartay. Haye.
Looma codaynin dadka tartamayay, ama ha u ordaan aqalka hoose sideedoo kale, ama aqalka sare ha u ordaan sida BBC oo kale, looma coday.
Waa gartay. Ama aqalka sare sida BBC. Haye. Haye.
Waxaa loo codaynayay oo dadka fursad loo siiyey, guddidana ma aha dadka guddida codaynaya, ma qof walba oo xaafadaa degan wuxuu u codaynayay meesha yimid.
Ha. Ha. Waa gartay. Ha.
Waa laba siyood wey processku.
Waa gartay.
Xaafadda dadka degan, haddii aad degan tahay driver license-kaaga xaafadda aad degan tahay address aad ku leedahay, waxaad xaq u leedahay inaad u codayso xisbigana aad doonaysid.
Waa gartay.
Republicanka shan qof waa ka tartamayay. Qof kastoo degan baa yimid University Minnesota lagu codaynayay. Waxay u codeeyeen nin walba qofkii uu doono oo madaxweynaha ayaa la kala saaray, madaxweynaha la kala saaray.
Waa gartay. Dhinaca madaxweynaha. Waa gartay.
Marka la kala saaray madaxweynayaasha, dadkii waa tageen,
Haye. Waxaas aqalka hoose iyo aqalka saraa soo haray.
lama taaban, loomana coday.
BBC marka xaggee ka keenteen marka?
Okay, waa horta aan ku fahansiiyo mad Sakariye.
Haye. Haye.
Laba xisbi baan kala nahay aniga Cabdimalik.
Waa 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 gartay.
Cabdimalik waa Republican waay, anna waxaa Dimuqraadi. Xataa processka caucuska waxyaaba badan buu kala duwan yahay.
Ma kala duwantii waddanka sharciga?
Waa same, waa same.
Maxay ku kala duwantii?
Okay, waa ku sharaxaya marka.
Haye.
Hadda example oo kale, annaga dimuqraadiga ah madaxweyne keliya annaga ma dooranayna.
Ha. Waa gartay.
Waxaan dooranayna madaxweyne, waxaa la dooranaya state level, waxaa la dooranaya county level, nin walba oo delegateeda oo yimi kulli waa la dooranaya, ha.
Waa gartay. Aqalka hoose, aqalka sare dooranaya. Cabdi Maalik, idinka Republican ma la dooranayo?
Walaalkay aad u mahadsan yahay.
Haye.
Saan ogahay, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanka 2 maalmood baa loo kala sameeyey.
Waa garta.
Iyaga doorashadoodu waxa ay dhacaysaa April 2nd.
Waa garta.
Ayay dadkii guddida ee delegateka isku soo noqonayaan.
Waa garta.
Maalintaasa waxaa la kala saarayaa Dadkii tartamayey.
dadkii tartamayay. Waa garta.
Qofkii soo baxa ayuu xisbigu kalsoonida siinaya.
Waa garta.
Annagoo Republicanana waxaa codkana la siinayaa April 9 oo dadka soo baxana maalintaasa xisbigu wuxuu siinaya.
9-ka Waa garta. BBC marka maxaa ku kala
Taa waa ka duwanahay, waa suu sheegayo.
Haye.
Laakiin mid baan rabaa inaan ku caddeeyo.
Haye.
Dateka sideedaba waa kala duwanahay markasta labada xisbi.
Waa taas
Hadda aniga April 16 weeye, meesha sakin uu ka yahay isaga. April 16 waay.
My April 9.
Inaan saxaan rabaa ma waa 16.
9, aniga.
Annaga waa 16.
Idinkana waa 16.
Xisbiga Dimuqraadiga waa 16. Okay, midna waa isaga mid baan nahay.
Haye.
Suu sheegay Cabdimalik, ergooyinkii delegateka noqday ee Talaadadii waxay codaynayaan bisha 16-keeda.
Ma la doorto marka dad
Dadkii waa la doortay.
Dadkii guddidii markii madaxweynayaasha loo codeeyey Talaadadii Ayaa waxaa la yidhi marka yaa guddidii gelaya.
Waa garta. Waa garta.
Guddiyadii baa la xulay.
Waa garta.
Guddiyadaa la xulay ma aysan u codaynin qofka dadka tartamayay maalintii. Waxay codaynayaan xisbigooda.
Marka BBC Okay.
16-ka.
Waxaan rabaa marka BBC Aad baa mahadsantaa.
Annagana waxay noo codaynayaan 9.
Jahwareer baa jira.
Sax.
Facebookyada, TV-yada, idaacadaha, dhankiina dhinaca Soomaaliga waxaad sheegateen inaad guul gaartay, adiga aad ka mid tahay. Adiga imise delegate ayaa heshay?
Okay, numberska delegateka ah.
Imisaad heshay?
Numberska delegateka hadda qof walba intuu helay horta qof uguma jiro. Midda kale, mid aan kuu sharaxo, delegateka laftigiisa qofka noqonaya.
Adi laakiin waxaad tiri waan guulaystay.
Waa sharaxaya.
Imisaad Haye.
Numberska aan kuu sheegaya. Waxaa la fiirinayaa percentage-ka lasii toddoba goobood hadda meesha aniga afar baa dadkayga u badan, taageerayaasheeda.
Afar Haye.
Taageerayaasheeda waxaan odhan karaa afartaa goobood oo kale 80% dadkii noqo delegateka aniga codayn doonaa.
Taageerayaashaadii tagay afartaa meelood ma cod bay bixinayeen oo ah inay adigu siinayaan, mise waxay u tageen meesha in labada madaxweyne Republican?
Waxay u tageen Okay, aan ku sharxo.
Haye.
Waxay u tageen number one inay noqdaan delegate.
Kow.
Waxay u tageen oo kale isla habeenkaasna inay u codeeyaan madaxweynaha.
Maxaa ka qabtaa arrintaas?
Qofku meesha suu sheegayo, dadku markay meesha yimaadeen waxay u yimaadeen inay qaar u codeeyaan madaxweynaha, dadkii u tartamayay kala saaraan.
Waa garta. Waa garta. Haye.
Qaar waxay u yimaadeen inay ka noqdaan guddi ay galaan ay kala saaraan.
Waa garta. Waa garta. Aadaan garta.
Laakiin uma aysan codaynin dadkii tartamayay ee localka iyo federaalka.
BBC marka beenta xaggee ka socotaa?
Okay, waa fiican.
Cabdimaalik, marka aniga waxaa la yaabana beenta xaggee ka socotaa?
Anuna meel laga keenay saakawiye, waxaa loo codeeyey dadkii stateka iyo houseka u cararay.
Aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkani waa barnaamijkeeni Somali Media, maalin kasta aad daawataan saacadda 5-ta ilaa 6-da. Haddaba dhinaca telefonkeena waa 2 746 0553. Telefonka waa naga soo wici kartaa. Maanta Republican Dimuqraadi Soomaalida wax badan bay wax sheegaan.
Wallah cajiib waaye.
Marka maanta waxaan rabnaa inaan runta idiin sheegno maalintii Super Tuesdayda Waxa cod la bixiyey, dad baa guulo sheegtay.
Waxay ahayd.
Maxamed Nuur intaas helay, Ilhaan Cumar intaas heshay, BBC wuxuu sheegtay in intaasoo cod uu helay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano waxaas meesha laga keenay, dadka Soomaaliyeed ee la lugeynayo ee feelka dheer in la geliyey qabowga ku dhacay ee la yidhi maanta noo coday waan helaynaa. Waxaan rabnaa inaynu la kala saaro BBC iyo Cabdimaalik.
Aad iyo aad.
Cabdimaalik, marka hadda ma la codeeyin?
Lama coday isu sheegay. Fiiri, mid horta in la fahmo fiican Sakariyo. Cabdimalik isu sheegayo horta runtiis zero anu qaaday, waxaan very serious. Dadku waxaa fiican inay fahmaan. Anigana Cabdimalik waxaa jeclaa walaalkay maantay dadka Soomaalida inaan u sharaxno. Dadku waa dad fiican, waa dad power ah, waa dad soo baxay, laakiin processka isla fahno. Okay, okaadi.
Okay, War baan kuu sheegay. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa marka?
Okay, been ma jirto, fiiri.
Dadka waayeelka ah ee basaska aad ku qaadeen ee aad meesha aad geyseen oo aad tirahdeen noo codeeya, delegate baan helaynaa, maa runta u sheegtaan aad tirahdaan guryihiina jooga, maanta wax ma jiro, Abril 16-keeda ayuu dhici doonaa codka weyn. Maxaa beenta loogu sheegay dadkan waayeelka?
Okay, Waxay rabaa inaan ku sheego Sakariye. Cabdimalikna wuu qaadan doonaa, waa nin siyaasi oo wixii la socdaa. Doorashada Maraykanka waxay soo martaa afar process. Horta marka hore in la fahmaa fiican. Processka koowaad waa kii ani Cabdi haddaan ka hadlin oo ah caucuska. Horta ereyga caucus muxuu yahay? Aan qeexa galabta. Ereyga caucus waxa weeye waa ergooyin la dooranaya oo hadhow u codeynaya musharaxiinta xisbiga. Okay, Talaadadii marka maanta ahayd oo dadkii imaanayay waxay ahayd ergooyin.
Saasa.
Maxay kula tahay? Qofka hadduusan wax fahansanayn, runta inuu u sheego fiican.
Zakri, aad baa umahadsan tahay. Runtii aad baa umahadsan tahay, Zakri.
Ha.
Saad ogtahay, inagan ereyooyinkan Ingiliishkaba hadday faraha laga qaado,
Aad iyo aad.
Waa gartay.
af Soomaaliga caadiga, maadaama dadkeena Soomaaliya loogu sharaxo,
Soomaaliga, ha, absolutely.
Waa gartay.
waxaa la cayimay sanadkan maalin inay dadku isku soo baxaan ay xisbiyada u kala codeeyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Maalintaa la cayimay waxay ahayd maalin Talaada ah. Talaadadii waa la isku soo baxay, dadkii waa yimaadeen, waa la codeeyey. Laakiin yaa loo codeeyey? Madaxweyneyaal baa loo codeeyey, looma codaynin runtii dadkii tartamayay. Laakiin way dhammaan tahay codayntii rasmiga ahayd, waa bisha 9-keeda iyo 16-keeda.
Aadaa umahadsantahay. Halkaa weli naga daawanaysaan waa Somali Media, BBC.
Hees qaada, hees qaada.
Marka yaa hadda adi waxaa tiri waa guulaystay. Cabdimaalik waa well experienced, sanadka uu ka qayb galay doorashooyinka hore.
Yes. Yes. Yes.
Marka Cabdimaalik waa Republican.
Yes.
Qofuu baabuur keenay ama dadu guryo ku garaacay ama dadu yidhi kaalay imaada ma jirto, uu soo luguyo.
Yes.
Waay idinka dadka masaakiinta waalidiinteena ah aad u lugoyseen haddaad tihiin xisbiga Dimuqraadiga?
Okay, horta waxa fiican dadku inay waxay fahmaan. Adiga laftigaaga waxa fiican in aad fahanta processka.
Aad baa umadsantay. Khadka telefoonka aqaanta. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Zakariya, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, walaal.
Horta sidaa sheegtay waaye, dadkan tartamaya maxay siyaasadda ku jira jahawareer ayay horseedayaan.
Haa. Waa gartay.
Ninka la yidhaha Cabdimaalik warkiisa ay u muuqataa inuu wax jira yahay. Ninkan meesha fadhiya kaleeto walaalkee ah ilaa hadda ma sheegi karo wax codeeyey.
Haa.
Wuxuu leeyahay dad ii codayn doona, waa wax soo socon doona wey, laakiin hadda wax dhacay ma jiraan oo ninkaa dhexda ku jiro siduu sheegay u egtaa.
Waa gartay.
Mid waxaa fiican in cudurkan ku dhacay Soomaalida xaggii Soomaaliya iyo halkaanba ee ah siyaasad iyo xukun jacaylka iyo waxan nimanyan usuma fiicna in marka hore annagoo Soomaaliya aan hal qof dooranno.
Haa. Haa. Waa runta.
Magaalada maadaama aan degannahay u hor badan nahay oo halkan maadaama driver license haysano, islaanta waayeelka macaa waxay haysataa documenti.
Waa u soo socona. Waa gartay.
Marka inaan bal hal nin oo dad muslim oo Soomaaliya maadaama aan nahay, meeshaan 100 community, 100 weriye, 100 nin oo kala cararaya, 100 xisbi oo awooddeena ay ku kala qaybsamaysa ay dhici lahayd.
Haa.
Soo ma fiicna in hal nin ama oo guddi leh oo guddi shan nina leh, macnaha toddoba qof intaan xulanno, toddobadaas hal nin oo ayaga madax u sii noqdo aan sii xushaan, Soomaaliya ha nagala hadlo, Washington ha nagala hadlo, wiilashaa baxsanaya oo aaday argagixisada ha la hadlo, maxay ahayd ciddaan taageerinayn ha loo sheego, asaga aan la xisaabtanno. Marka lama ogola iimaan la'aano walbaahi waa cararaya, gabar iyo wiilba waa la cararaya, waa la faanaya, faan iyo dhuso.
Aad baa umahadsantaha walaal, aad baa umahadsantaha. Cabdimaalik, waxaa jirta wuxuu yidhi ninkani siduu sheegay hadda in jahwareer uu jiro. Aniga maalmahan dhan waan fiirinayay Soomaalida media, dhinaca Facebooka, Snapchatka, meel walba waxaa lagu soo qoraya guul ayaan gaarnay, iyadoo been loo sheegayo dadka Soomaaliyeed ee la soo bixiyey. Dad baa qabow xun baa jiray siduu BBC sheegay. Dad baan aniga aan arkay taagan lane, laakiin marka aan weydiiyo waxaan idhi waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan hebel odayno, haddaan maanta codka sii weyno wuu harayaa. Marka soo ma fiicno marka haddaad tihiin dadkii musharaxiinta Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga dadka in la marka hore la fahansiiyo waxa loo codeynayo?
Waa su'aal fiican intuuna qabay Cabdimalik, waa sax, waa saa u sheegta waaye. Arrintaas laftigayga waa qabaa, dad majaahureer inuu jiro waa wax jiro waaye. Cabdimalik waa ogaana, waa ogaa, laakiin hadda walaalkay soo wacay waxa uu yidhi wax ooda ma jirin. Okay, April 16ka ama 2ndka labada xisbi dadkii codayn lahaa horta goormay imaanayaan?
Ha.
Talaaday yimaadeen. Okaadi, Talaado ayaa la noqday ergooyin.
Haye.
Ergooyinka Talaadada la doortay oo noqday waa la diiwaan geliyey. Laba process waa marka. Mid waxaa la yidhahdaa ergooyinka delegateka ah, midna waa alternativeka, waa haddii qofka la waayay lase adaa erge ahaa waa jirtay ama shaqa ka daday.
Waa aqaan.
Cabdimaalig oo kale baa isqoray oo haddii lagu waayo in lagu bedelo.
Waa gar.
Okay, ergooyinka xisbi walba, degmo walba number bay leedahay. Hadda lase anigu meeshaan ka cararayo waxay leedahay 586 ergo waaye.
Haye.
586da waa in la diiwaan geliyo maalin Talaadada ah. Waxay yimaado waay, ma complete maaha, intii timaado waay. Lasay hadda waxaan ogahay ergooyinkii 506 ma wada imaan, waxay boqolkiiba waxay imaan 40, I can say 200 somewhere.
Okay.
Okay, dadkaas waxay codaynayaan oo xisbiga u codaynayaan labada musharax bisha April 16keeda. Marka dadka waa dadka ha.
Aad baa umaadsan BBC. Okay, waa mahadsanta Cabdimaalik. Intuu hadda asaga uu sheegay Ma saxba? Maxaa ka khaldan?
Adiga laba qodob aynu saxno horta.
Haye.
Mid waxa weeye, dadka intaan guriga aysan ka iman, ma og yihiin in ay noqonayaan wakiil noqonaya guddi gelaya?
Delegate. Waa garta.
Mise waxay guriga uga soo baxeen maanta waxaan usoo codaynaya Hebel baan usoo
Hebel.
Sax.
Waa garta.
Haddii ay usoo baxeen hebel ba maanta u codaynaya, waa lasoo majaraabay.
Waa been.
Been. Haddii laakiin qofku uu usoo baxay maanta waxaan gelayaa guddidaas si aan berri ugu codeeyo
Waa garta.
Waa sax.
Taas waa saxsan yahay, waana loo baahan yahay qofku inuu soo baxo oo uu guddida ka qayb galo si uu berri toole codkiisa ugu helo.
Oo delegate la sameeyo. Laakiin Cabdimaaad mahadsantiin BBC.
Hadda waa isla meel suu sheegi, waa sax, waa isku meel baa hadda marayna.
Laakiin Super Tuesdaydii dadka 100% waxaa lagu soo saaray ii coday, laguma soo saarin delegate noqo oo hodhowdii ka qayb gal. Qadka telefoonka qaadanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, su-aashaa qabto.
Cabdimaalik.
Haa.
Maxaa dadka loo lugoynayaa doorashada idiin soo aaday?
Maxaa tiri? Si fiican kuma maqal.
Dadka doorashada idiin soo aaday maxaa u lugoynaysaa? Ma waqti fiican u sheegtaan?
Okay.
Mahadsantahay.
Su'aal fiican waaye, aan qaata taas.
Dadka doorashada aaday maxaad u lugooynaysaan oo runta baa loo sheegay?
Horta ereyga Cabdimaalik baa sheegay sida saxda ah.
Sakri, adoo mahadsan, qofkana soo wacay inuu mahadsan yahay.
Haye.
Dadku way soo bixi jireen waagii hore.
Waa garta.
Waxaa la dhihi jiray doorashooyinka kaale ka qaybgala, Guddida ka qaybgala.
Waa garta. Waa garta.
Kabacdi guddida markaad noqotaan waxaynu awood ku yeelanaynaa inaad hadhow noo codayn kartaan.
Waa sax.
Wax sharci oo la garanayo.
Haye.
Laakiin maalintii dhoweyd waxaa dadka harqiyey oo laba waxyaalood.
Waa garta.
Qabowna horta wuu jiray.
Aqabo xun baa jiray.
Ta kalena waxaa jiray madaxweyneyaal baa la kala saarayay.
Waan ogaa.
Taa marka waxay noqotay inay dad badan Soo baxaan.
soo baxaan.
Waa garta.
Marka labadii waxyaalood ee badnayd waxay keentay marka inay dad badan daalaan oo waqti badan meesha ay jireen.
Waa garta.
Okay, aan qaata marka.
Laakiinse dadka in loo sharaxo oo la yidhaahdo waxaa jira guddi inaad marka hore noqonaysid, kabacdina waxaa jira 16 inaad
Ha dhamaysto. Aad wax yarso qadka telefoonka aan qaato. Halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
I think
Waa si fiican baa kuu maqlaa, haa.
Thank you. Rather.
Waa ku maqlaa. Su-aashaad waa maxay? Si fiicanaa kuu maqlaa, su-aashaad waa maxay?
Oh, asalaamu calaykum. Okay.
Haye.
Su-aashaydu waxa weeyaan waa horta marka ugu horeysa waan salaamay, waxaan salaamaya Fikriye.
Waa kaa qaaday.
Cabdimalik, BBC, ninka la hadlaayo waa Maha Jaamac, Cord Medical Inc.
Haye.
Salaan kadib, ninkii odayga ahaa oo marka hore soo wacay gabadha ka horreysay ka hor soo wacay baan follow up sameynaya oo ah su-aasheeda waxay tahay, waxaa la yidhi miska sigaaro wax la kaqiyo male. Saddexda qof oo tartamaya hadda, BBC, gabadha walaashay ah, maxay tahay wiilka, dadka brilliant waay, laakiin waasan laga yaabin haddii Alla idmo markii doorashada dhacdo oo hadda suu BBC sheegayay April doorashada dhacdo in codkii Soomaalida kala qaybsamaayo. Maxaa idinku inta isu tagteen hal qof mataqaanaa ii sheegay loogu dooran waayo inuu ugu soo baxo? An waxaan oran lahaa nimankina ragga inaad compromise maysin, gabadha mataqaana Ilhaan aad taageertiin waa socnaanay. Waana su-aashayda.
Aadaa umahadsantahay.
Dabcan waxa laga hadlay waa xisbigayga waaye. Dadka laga hadlay waa dimuqraatigii. Okay.
Qad kale ku jira. Halo.
Yaa, mii maqlaysaan?
Si fiican baa kuu maqlaa, su-aashaada.
Muxuu ahaa, anigu waxaan dooranayay, maxaa ka codeeyey meesha la yidhaaho Phillips.
Haye.
Waxaan u codeynayay aqalka sare ninka la yidhaaho BBC.
Waa gartay.
Delegatekii baan galay, dee laba delegate baa jiray, delegate iyo markuu delegate kale waayo ninkii kale oo bedeli lahaa.
Waa gartay.
Labadaas baan anigu doorashadii u galnay, saasay ku dhawaatay.
Waa gartay.
Haddaan fiiriyeyna yani halkanaga ninka u taagnaa oo yimid oo ka hadlay BBC u ahaa.
Haye.
Republicada maanaan arkin, qoladii kalena maana arkin.
BBC meel loo codeynayo.
Ma ku jirtaa qadka?
Waa ku jira.
Adeer, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Meesha ma BBC baa loo codeynayey mise dad kalea loo codeynayay?
BBC aan codeynay annaga, Philips baa dowladda Philips.
Marka ma waxaan yidhi kaale imaado BBC u codeeya?
BBC laftiisaaba loo yimid baa yidhaa ii codeeya.
Marka warqad buu ku qornaa.
Ma magaciisa warqad miyuu ku qornaa?
Haa, Maxamuud Xasan.
Waraaq miyaa la siiyey?
Waraaq baa la siiyey Maxamuud.
Okay, taa aan
Aad baa umahadsan.
Waraaqda meeshaa la daadiyey, yani muxuu ahaa meesha warqaduhu yiileenoo Maxamuud Muuse Maxamuud Xasan baa codkaan isagana la xabsaday meeshuu joogay.
Aad baa adeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale, hadda ka hor doorasho ma ka qayb gashay?
Ya.
Hadda ka hor wax ma doorato?
Waa doortay, ha.
Marka doorashada aad tagto oo madaxweynaha la dooranayo, waraaq waxaa jirta weyn oo dadka ay ku qoran yihiin Republicanka iyo Dimuqraadiga oo la calaamadeeyo oo qofka magaciisa ku qoran tahay oo khad la mariyo. Ma waraaqdaasaa taalay mise waraaqa idinka nilii qaybiyo keliyaa taalay?
Waa warqada iyadaa tiilay, warqada yaa tiilay, warqada iyada ee baan calaamadanay qofkaan dooranayay.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay adeer, adeer, aad baa umahadsantahay.
Okay, taa maya, taa aan qaato.
Aan Cabdimaaligan weydiiyo.
Taa aan qaato.
Haye.
Horta waxaan ka Maya.
Marka ma waraaqa idinkaa soo diyaarsaday? Anigu meesha waa tegey.
Okay.
Su'aalaan rabaa inaan ku Meelo badan baa tegay, video ka duubay waan barnaamijkaan ka sameynaa, soo dayn doonaa.
Okay, yes. Yes.
Wax waraaqaa oo sida sharciga ah oo yaalay meesha oo lagu soo qoray qof walba magaciisa iyo waxa uu yahay may olin, laakiin waxaa yaalay waraaqa yar yara oo qofka in la siiyo oo ku qorayay.
Madaxweynaha uu ku qorayo.
Madaxweynaha keliya.
Okay, Okay.
Xaggee ka keenteen marka? Dadka hadda odayaalka in lasoo luuqo.
Okay, tanaa u laabta Okay, waxa way Sakari, horta aan ku saxo.
Haye.
Su'aalaha hadda dhowraa weydiisay odayga oo kala duwan.
Haye.
Oo mid waa codka November iyo Agosto oo ballot-kii dheeraa waraaqda aad sheegaysa, waa sax, taa lama gaarin.
Waa gartay.
Odaygu suu sheegay, wuxuu yidhi waxaan u imi inaan BBC u noqdo delegate.
Maya, inaa u codayo yidhi.
Maya, aan ku laabto.
Wuxuu yidhi, inaa u codeeyo.
Okay, taa aan ku laabto.
Ha.
Dadku horta waxay noqonayaan dadku waxay noqonayaan maya, maya, maaha.
Waxaad u soo sheegtay inay cod u maaha.
Dadku waxay horta fiiri, aan ku fahansiiyo.
Haye.
Dadka noqonaya delegate-ka waa khasab in aad taageerayaashaada waxaa meesha u keenaysaa inay delegate noqdaan. Okay, maxaa u keenaysaa marka? Inay kuu codeeyaan April baa u keenaysaa.
Waa gartay, laakiin ma u sheegtay inuusan cod meesha jirin?
Yes. Ma jiro, waa u sheegay.
Keligeed yihiin.
Waa u sharaxnay.
Odaygu wuxuu yidhi waa codayna BBC codka siinayna.
Inta badan Ma firi, inta badan misunderstand ma jira. Yes, wuu jiraa misunderstand, laakiin dadka 80% way fahansanayeen processka. Waa jiraa dad aan fahansanayn, waana dhici kartaa in, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Okay, wuxuu yidhi 80% dadku way fahansanaayeen. Ma kula tahay adiga? Ilaa Republicankana waa tagay, aniga waan soo arkay, wax Soomaali oo fara badan kuma arkin. Ardayda jaamacadda ayaa joogtay. Waxaa la yidhi labadii waxaa lasoo bandhigay Republican, madaxweynihii baa lasoo bandhigay, shantii nin ee Republicanka lasoo dabandhigay. Waxaa la yidhi haye, qof walba waraaqa yaraa la siiyey.
Warqado yaryar baa la siiyey.
Waan joogay.
Ku qoro qof.
Qof walba wuxuu ku qoray, kadibna waxaa lagu dhawaaqay go'aankii, kadibna waa lagu kala dareeray. Adiga wax delegate oo ku yimi oo aad tidhi warkaalaya magaca isiiya ma jirin. Maxaa marka iyagu ay taa u sameeyeen?
That's good question. Saad og tahay, dadku markaad tartamaysid waxaad u sheegaysaa, suu kuu sheegaya Sakariya, taageerayaashaada.
Waa gartay.
Waxaad u sheegaysaa inay soo baxaan oo ay codeeyaan.
Waa gartay.
Codeynta ay codeynayaan midna waa mid dhow oo xisbiga dhexdiisa ah, midna waa midda weyn ee guda lagu tartamayo.
Waa gartay.
Waxaan qaban inaad dadka ku tirahdid haddeer baa la codeynaya.
Sax.
Laakiin dadku waad u sheegi kartaa inay guddida ka qayb galaan si ay hadhow kugu codeeyaan.
Noqdaan.
Okay, dadkan Soomaalida aadka u fara badnaa, waxaa laga yaabaa April dadkii soo baxay Talaadada inaysan soo bixin oo sidaa loo soo saaray. Delegatekana waa number yar. Maa dadka marka hore loo sheego oo la yidhaahdo anigu waxaan u baahanahay 70 delegate, dadkan faraha badan ee la soo kicinayo ee basaska lagu qaadayo ha la joojiyo, dad yar baan u baahan.
Taa aan qaato, Sakariya. Horta inaa fahanto waay delegatekaa doorta. Horta su-aashaas meesha talla, Cabdimaaligna waa joogaa. Delegateka horta waxaa doorta shacab. Haddayna dad meesha imaan oo dadka bas aan lagu soo qaadin oo 400 qof ayna hoolka imaan, lama dooran karo delegate.
Laakiin 400 waxaa ku soo kicisay BBC aniga ii coday.
Maya, fiiri, delegate noqdo Maya, delegate noqdo waaye.
Delegate noqdo.
Midna ogow.
Haye.
Delegate ma noqon karo qofka hadduuna shacab haysan.
Waa gartay.
300 oo qof markay soo baxdo waxay dooranaysaa delegate. Waxaa leeyahay Cabdimalik Sarko yaa delegate u ah. Hadday tirahdo 180 baa u ah, nambarka badan oo caucuska uu leeyahay asaga qaadanaya. Haddii ana la yidhahdo intaana iya anaa qaadanaya, that numberska keenayo wey.
Adigu hadda waxaa sheegtay afar meel inaad ku guulaysato.
Afar meelood 80% dadkii soo baxay.
Okay.
Ha.
Afartaa meelood.
Ha.
Anigu waan tegey meelaha joogto laga codaynaya.
Ha.
Afartas ma Soomaali baa soo baxday mise caddaan baa soo baxay?
Laba group.
Mise dadkii waddankan u dhashaa?
Okay, laba group ay ahayd.
Haye.
Dadka horta caucuska afarta meelood hadda aan ka hadlay soo baxay aad u badnaa waxay ahayn Soomaaliya caddaan, dadka Maraykanka ah.
Haye.
Laba group baynu ahayn.
Haye.
Dad waxay u soo baxeen in aniga taageerayaasha delegate noqdaan oo Soomaalida badankoodu.
Waa garta.
Dadna waa dadkii caddaanka ahaa oo Maraykanka u soo baxay inay doortaan madaxweynayaasha.
Waa garta.
Okay, safafku waa dheerdheeraayeen.
Waa garta.
Aad bay meesha u badnayd macnaa dadka yimi.
Waa garta.
Marka momentum baa jira macnaha runtii.
Haye.
Marka khasab waxa ah, example hadda ku siinaya.
Haye.
Brian Coyle kale hadda districtiga maayo, waa districtiga Cabdimalik.
Waa la soo, taas waa soo socdaa.
Ha.
Su-aashaas waa soo wadaa.
Ha.
Oo Brian Coyle waan ogaa.
Ha.
Adiga hadda meesha khiyaana ku jirta.
Sax.
Adiga ma Hillary baa ahayd mise waxaad ahayd yaa ahayd adiga?
Anigu I think so, journalka inay khasab fiicnan. Anigu waxaan nahay nin kale oo senator ah, qofna ma taageerin, go'aan ma gaarin anigu ma Ha, midna mid ma taageersan anigu.
Kama wado. Okay, marka Cedar aan usoo noqonaya.
Ha.
Meelaha qaarkood, Cedar mooye meelaha kale oo 60B waxaa la oranayay labada qof ee dimuqraadiga ah. Tusaalaan ku siinaya.
Example.
Hillary iyo magaciisa Sanders.
Sanders.
Yaa Hillary left ha aadaan.
Waa sax.
Sanders yaa ah right ha aadaan. Labada qof ee Soomaaliga ee tartamaysay, Ilhaan Cumar waxay la socotay magaciisii Sanders. Maxamuud Nuurna wuxuu la socday Hillary Clinton. Dadkii saasaa loo kala saaray. Idinka adiga maxaa see loo kala saaray?
Okay, qofka Maya, anigoo kale hadda cidna ma taageersanayn.
Habkaasaa loo kala saaray.
Taageerayaashaydu marka meesha anigu aan tagay, qofka musharaxa ah Qofka, okay, qofka way codeeyeen.
Way codeeyeen. Madaxweynaha labada
Way codeeyeen. Aniga inta badan taageerayaasha waxay codeeyeen Hillary Clinton.
Soo adi dhinaca Hillary Clinton?
Yes.
Cabdimaalik, maxay kula tahay arrintaas, habka loo codeynayo?
Sakri, aad baa mahadsan tahay. Taas waxaa lagu kala saarayay madaxweynayaasha.
In la ogaado gobolkaan ku noolnahay qofka i dooran doona.
Madaxweynaha loo noqonaya.
Not only that, oo keliya xaafadaas ama degmada noocaas baa habkaa u codaysay.
Waa gartay.
Xaafadeedoo kale, degmadeeda kale oo anaguna qaybta kale aan ka joognay, waxaa loo codaynaya warqado yaryar baa la dhiibayay, qof walba warqadiisuu dhiibayay.
Waa gartay.
Qofna dadna in sidii manualkii la yidhaahdo, Safkaa gal iyo safkaa gal, laakiin macnaheedu ma aha qolada Hillary raacday inay Maxamed Nuur taageertay maaha.
Dimuqraadi saasay sameeyeen.
Oo sax.
Ama qolada Sanderson raacday inay raacday maaha.
Habkaas ayaa hadda loo qaybiyey kuwaan delegate.
Taas waxa weeye waa madaxweynaha. Isagu wuu geli karaa, Maxamed Nuur wuu geli karaa inuu Hillary dhinaceedii galo oo tahay, laakiin ma aha dadka Hillary meesha ku wada jiray guddidaas inay Maxamed Nuur u codeeyeen ma aha.
Okay, aan usoo noqono xaafadda Cedar oo kale. Ilhaan iyo waxaa isku haystay Maxamuud Cumar.
Oo sax.
Dad aad u fara badan ayaa meesha la Soomaali un bay ahaayeen.
Waa sax. Majority lahaa.
99 Soomaali bay ahaayeen.
Sax.
Marka hore waa lagu wareeray. Markii sidaan kuu sheegay waxaa la sameeyey Hillary Clinton iyo Sanders. Markii la kala qaybiyey ayaa dadka qaarkiis Maxamed Nuur waxay dhaheen maya, waa in naloo kala saaraa labadeenna dadka. Markaas haddana waxaa lasii kala saaray Ilhaan Cumar iyo Maxamuud Nuur baa lasii kala saaray. Iyadana waxay aaday Sanders, asna wuxuu aaday Hillary Clinton. Kadibna dadkii waxaa lagu yiri Maxamuud Nuur Cedar asaa ku badiyey, intaas cod uu helay, Ilhaan Cumarna intaas cod ayay heshay. Meelihii kale, xaafadihii kale loo tartamayena waxaa ku badisay Ilhaan Cumar because Sanders ayaa ku badiyey. Sidaa ayaa codkii lagu kala qaatay oo Ilhaan Cumar ay kusoo
Taa aan soco, maadaama dimuqraadiga ay tahay, aan socotaa.
Fiiri, marka dadka beenta waxaa loo sheegay oo dadka waayeelka ah, masaakiinta ah, waxaa loo sheegay qofkii raacay Sanders ilaa magaaladeennan waxaa ku badiyey asaga madaxweynenimada, way guulaystay.
Taa aan u laabto, aan socotaa. Horta shaqo iskuma lahayn laba doorasho. Markii dadku ay imaanayeen, waxaa la yidhi yaa u codaynaya madaxweynaha?
Waa garta.
Markii yaa madaxweynaha u codaynaya, waa loo codeeyay madaxweynaha.
Waa garta.
Tiisaa dhamaatay.
Laa kale waa la kala
Tan aad sheegayso, Ilhaan iyo Maxamuud Nuur, maadaama labadooduba ay taageerayaasha ay joogeen, Numbers hadda sidan oo kale Cabdimaalik waa joogaa, 43 delegate leedahay.
Waa garta. Waa garta.
43ga delegate ukaadi, waa 43 delegate waay.
Waa garta.
43ga delegate-ka, maadaama saddex qof meesha ay joogto, Phyllis Kahn taageerayaashooda joogaan.
Maba jooginba.
Ukaadi, waa joogeen, waa joogeen, waa joogeen, anigu waa la sheegso, waa joogeen.
Jooga.
Phyllis Kahn maadaama taageerayaasha ay joogeen, Ilhaan ay joogeen, Maxamuud ay joogeen, waxa waaye sida saxda waa in la kala saaro. Waxaa leeyahay marka yaa ka jooga Maxamuud Nuur, xagga u baxa line, yaa ka jooga Phyllis Kahn, xagga u baxa. Markii la helo tirada numberska baa waxaa leeyahay Ukaadi, ukaadi.
Maxaa loo oran waayey? Okay, Cedar keliya maxaa loo yiri? Meelaha kale cod ka dhacayay Maxaa loo oran waayey?
Meelaha kale waxaa loo oran waaye Oh, okay.
Oo loo yiri keliya kala baxa Hillary
Oh, okay, meelaha kale waxaa loo oran waaye ma jirin taageerayaal Maxamuud Nuur iyo Ilhaan oo jooga meesha oo isku haystaa, laakiin meesha waa la isku haystay.
Cabdi, balaan soo noqon dhinaca Republican.
I don't think so, Sakariye, in siyaasaddu meel kasta isku mid bay.
Waa gartay.
Waayo hal state baynu wada joognaa.
Waa gartay.
Sax.
Laakiin hadda Dimuqraadi waxay ka dhigayaan in Republican ka duwanaa habka codka loo qaadayo.
I don't think so because waxa weeye, qofka dadka meesha isku yimid hadba siday ku heshiiyeen.
Because waa run.
Waa agreement, waa sax.
Iskugu yimaadeen
Waa sax.
Waa gartay.
Siday ku heshiiyaan ee ugu fudud ee madaxweyneyaasha loogu codayn karo, guddiyadana loo dooran karo.
Haye. Waa gartay.
Ujeedada dhan intaas weeye.
Haye.
Dadka markaa meeshaa yimid, qofka loo codeeyey iyo qofkaan loo codeyn, qofka la garan karaa hadda ma jiro sidaa.
Okay, BBC hadda wuxuu sheegtay 80% in lii cadeeyey.
Waxaa la garan BBC wuxuu ku Ku kalsoon yahay.
Taageerayaashayda waaye.
Meesha geystay.
Taha, yes.
Haddii maadaama dad af Soomaali ku hadla ay tageen meesha, inay berri tulan wuxuu ka rajaynayaa walaalkeen inay berrina u codayn doonaan hadday guddiga u galeen.
Waa suu sheegay
Soomaaliga hadduu ku hadlo, ma qasaba inuu adigu ku codo?
Maya.
Hadday doonaan.
Maya, waa suu sheegayo. Horta aan anfaana delegateka dadkii laftigoodii Soomaalida ah oo meesha yimid, hadday rabaan berito waxay codayn karaan ninka iga soo horjeeda, laakiin marka waraaqaha loo diro qof walba oo delegate anigu waa wacanaya oo caddaan oo madow ah. Waxaan leeyahay, ma ii noqonaysaa delegate nin Latina, nin caddaan, nin Soomaali ah? Hadduu yidhahdo haa, wuu ii codaynaya. Inaan shaxaado aniga igu xiran tahay.
BBC, waxay waxaan rabaa labadii inaan idin weydiiyo April 9, April 16.
Yes.
Cabdimaalik baan ku hormarayaa. April 9 waxaa imaanaya xisbiga Jamhuuriga, convention ayay isugu tegayaan. Adiga maalin hore wax delegateda ma heshin?
Sakriya, maba ogaan kartid inaad delegate heshay karo, waayo lama codayn.
Okay, adiga wax delegateda waa heshay?
Maya, waa suu sheegaya, anigu ma helin, laakiin waxaan ogahay.
Suu aan u waayay.
Okay, aan kuu sheego.
Haddana ku Haye.
Aan kuu sheego. Aniga dadka delegate ka noqday, dad baa delegate already noqday.
Maxay dadka Waay, Haye.
Aan kuu sheego. Oo aan soxo. Afarta goobood ama meelaha codku ku dhacayaan dad baa isleeyahay. Maxamed Xaaji wuxuu noqday delegate. Waxaan ogahay qofka Maxamed Xaaji delegate ka noqday dadkii aniga taageerayaashayda ahaa oo u soo qasday inay yimaadaan waaye. Taasi dadku kale.
Waay Cabdimaalik marka loo waayey Sakariye Aadan delegate Republican?
No, way joogeen Soomaali, laakiin ma sheegan karo anugu. Anay ii codeeyeen ma dhihi karo.
Haye, oo codba meesha ma jirin.
No, cod
Ma codayn lama gaarin baa Sakari, lama gaarin. Codayntu waa Abril waaye.
Marka kale BBC Cabdimaalik wixiisu waa cad yihiin.
Waa Abril codayntu, lama gaarin. Sax.
Waxaan rabaa adiga dadka inay ku daawanayso Somali Media si inaad u sharaxdo.
Okay.
Adigu
Maya, hal daqiiqaysi.
Maya, sugay. Su'aasha marba dhinac baad leecleecaysaa.
Ma leecleecayo.
Waxaad u leecleecaysaa Cabdimaalik waxa uu yidhi dadka way joogeen meesha, laakiin aniga inay ii codeeyeen ma ogaan karo.
Hadda cod maba la gaarin ba Sakariya, aan fahmo.
Dhegeyse, adi laakiin waxaad leedahay dadkii meesha joogay waa dadka aniga ii codeynaya, see ku Dadka in adiga ku
Okay. Aan kuu sheega marka, horta cod lama gaarin, mid very clear waaye. Codku waxa uu dhacayaa 16-ka bisha Abriil xisbiga Dimuqraadiga. Waxa la suubiyey oo keliya maalin Talaada ahayd ergooyinkii baa la diiwaan geliyey delegateka ahaa. Okay, ergooyinka isdiiwaan geliyey oo delegateka ah.
Republican ma la diiwaan geliyey ergooyin?
Right, waa la diiwaan geliyey.
See loo diiwaan geliyey?
Waxaa loo diiwaan geliyey kow doorashada madaxweynayaasha.
Waa gartay. La soco.
Dadkii rabay doorashadaas waxaa la yidhi guddida ma gelaysaan, ma joogaysaan?
Haye.
Maya bay yidhahdeen, madaxweynahan u nimid.
Waa gartay.
Waa tageen.
Haye.
Dadkii guddida rabay inay galaan baa joogay.
Oo delegate noqonaya.
Oo delegate noqonaya.
Dadkaasi marka su-aashaydu waxaa waaye laba BBC.
Dadkaasi way isdiiwaan geliyeen.
Okay, Dadkaasi ma waxay leeyihiin waxaan dooranaynaa Cabdimaalik Maxamed Askar ama BBC baan dooranaynaa, mise waxay qorayaan in ay ka qayb geli doonaan 9-ka bisha April inay noqdaan Republican delegate?
Waxay galayaan keliya oo isqoreen inay xaafadda matalaan oo musharaxiinta kala saaraan Abriil 9-keeda maalinta.
Maalintaasi. Okay, marka BBC waxaan rabaa marka hadda su-aashaydu waa Marka haddaad tihiin idinka dimuqraadi, waa jahwareeriseen dadka.
Waa sax. Sax.
Waxaa ku jahwareeriseen, waxaad tidhaahdeen waan guulaysanay, delegate baan helnay. Sida Cabdimaalig uu sheegay, dadka waxaad u sheegtaa iminka dadka meeshaa yimi aniga inay ii codeeyaan iyo qofka iga soo horjeeyay inay codeeyaan ma ogi, laakiin waxaan ogahay maalinta 16-ka bisha dadkaasi inay codeyn doonaan ama aniga ama qofkaasi.
Okay, example baan ku siinaya.
Haye.
Qof walba oo musharaxa wuxuu u baahan yahay delegate u codeeya April 16.
Waa uu sheegay, waa la Sax waaye.
Wuu sheegay, waa sax. Okay, qof walba oo musharaxa waa inuu la yimaado dadkii delegateka noqon lahaa.
Oo asaga la yimaado.
Isaga la yimaado waaye.
Iisjoog marka.
Yes.
Cabdimaalik, su-aashaas ma la tagta ay dadkii delegate ku noqon lahaa?
No, taas lama ogolaba, Sakri.
Sharciga.
Sharci inaad tiraahdo dadka anigii soo baxo iyo codeeya. No, waxaa lagu ogol yahay dadka inaad tiraahdo kaalee ka qayb gala Dimuqraadiga, siyaasadda ka qayb gala, Republican haddaad doontaan ka qayb gala, haddaad doontaan dimuqraadi ka qayb gala, guddiyada ka qayb gala, participate garee politikada, siyaasadda sidaad uga qayb gashaan
Siyaasadda.
Marka Cabdimaalik, aad baa mahadsantay.
soo gala.
Jahwareerka xaguu marka ka jiraa? Beenta dadka odayaasha masaakiinta loo sheegay, ama Republican ama Dimuqraadi, xaggee wuu ka jiraa?
Horta nin process in la fahmo wey.
Hold on.
Sakari.
Hold on, waa kuu soo noqonaya. Jahwareerka xaguu ka jiraa?
Jahwareerku, Sakari, wuxuu ka jiraa
Beenta loo sheegay dadka odayaasha masaakiinta.
No, been Sometime horta Oran karayo been madana.
Ma jirto horta been. Lama oran karo ereyga been. Misunderstand baa jira.
Laakiin waxaa ku jira xogaa boonboonin baa ku jira. Laba siyood baa aan u kala qaadno.
Aysan dadka fahansayn. Haye.
Mid, dadki haddaan la dhihin haddaa la codaynaya, waxaa laga yaaba qaar inay ka baqaan siyaasiyiintu inaysan soo bixin dadkii oo la 16ka la codaynaya, 16ka imaada.
Waa garta.
Laakiin process baa ka horeeya 16, hadduusan guddida noqon ma geli karo.
Waa sax.
Marka meeshii dadka inta guryaha loogu tago loogu sharaxi lahaa oo habka siyaasadda iyo nidaamkeedii iyo ay usoo geli lahaayeen loo sheegi lahaa, iyadoo nidaam xorro ah loogu sheegayo, yaa waxaa dhacaysa in dadka la yidhaahdo iyadoo kunkuunsan loo dhiibo oo la yidhahdo maanta doorashaa jira, soo baxa, loo durbaanto.
Waa garta.
Kabacdina markii meeshii la keeno, ama kii nasiib helana guddiga waa galay, kii kalena aan gelin.
Waa garta. Aanan loo soo sheegin inaysan meeshaan doorasho ahayn, guddi la samayn doono, dooran doono hodhowdi dadka.
Qaar meesha loogu sheega.
Maba ogaba.
Markii meesha la keenaa la yidhahdo guddiyadii baa la dooranayaa ee hadda gala isqora.
Laakiin waxaa lagu soo kaxeeyey.
Ha teginina madaxweynaha keliya haddaad u codayseen ha tegin, doorashada kalena waad geli kartaa, guddida waad geli.
Maxaa lagu soo wada marka?
Qaarta waxaa lagu soo waday doorashaa jirta, soo baxa.
Doorashaa jirta.
Qaar Waxaa laga yaabaa inaan si fiican aysan dadku uga dhereegsanayn qaar.
Looma sharx marka. BBC. Waay marka.
Qaarna inay uga dhereegsanayn baa jirta.
Okay, Okay, waa isku dhownahay Cabdimalik. Inta badan meesha ma inay jirto misunderstand, isfahlaan, mise waxa saxda oo jira? Waxa saxda oo jira, doorashadu waa afar nooc. Talaadadii waxay ahayd ergooyinku inay isdiiwaan geliyaan.
Waa garta.
Ergooyinkaa isdiiwaan geliyey waa guddi, waa Cabdimalik ku raacsanahay. Ciday xataa u codaynayaan lama yaqaan, laakiin qof
Waay Republicanku ay isku diiwaangelin waayeen, idinka isku diiwaangelisay?
Fiiri, Republicanka aniga laba xisbaan kalena horta aan ku sheego.
Way isdiiwaan geliyeen.
Waxaa laga yaabaa Cabdimalik.
Laakiin just inuu aadi doono maalintaas.
Maanta waa seexanaya, maba aadayaba, waayo wixii qofku waa volunteer.
Second waay.
Laakiin iyagu waxay dadka ka dhaadhiciyeen dimuqraadiga qofka maanta soo baxay ee codka bixiyey inuu hebel BBC maanta u guulaystay.
Maaha taas. Fiiri, cod lama gaarin, ballot ma la gaarin, waa bumbunu. Fiiri, ballot lama gaarin.
Buunbuuninta jaaware, buunbuunintaas way jirtaa.
Horta Waxa fiican ballot lama gaarin.
Halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media. Fadlan naga soo waca 612-746-0553. Waxaan ka hadlaynaa siyaasadda dalka Maraykanka. Talaadadii hadda lasoo dhaafay waxaa jirtay doorasho caama oo ka jirtay Republicanka iyo Jamhuuriga. Haddaba waxaa la yidhahdaa Super Tuesday ama caucus. Maxaa keenay in dadka Soomaaliyeed la jahwareeriyo? Maxaa keenay dad badan oo Soomaaliya inuu qabow ku dhaco, ay bannaanka istaagaan, iyagoo waayeelka ku dhahayaan waa codaynaya, hebel baan codka siinaya, iyadoona si jirin cod meeshaasi maalintaasi ka jiro, balse uu jiro waxa la yidhaahdo musharaxa soo bixi doona codkiisa ha la siiyo maalinta soo socoto? Waxay kala qayb geli doona saaxiibkii Cabdimaalig Askar oo u sharaxan aqalka hoose ee dalka Maraykanka iyo saaxiibkii BBC oo u sharaxan aqalka sare ee gobolkan aynu ku noolnahay. Labadaba gobolkan ayay u sharaxayin, waa 62 iyo 60B. Maxay ku kala duwan yihiin ayaa iminka geli doonaa. Nagala soo qayb gala 612-746-053. Labadiina, adigu maxaad u sharaxantahay?
Anigu waxaan u sharaxanahay aqalka sare ee sanadka.
Muxuu yahay aqalka sare?
Aqalka sare ee sanadka, saa og tahay, gobolkan Minnesota wuxuu leeyahay 65 degmo.
Waa gartay.
65-kaa degmo waxay leeyihiin hal sanad oo aqalka sare ah iyo laba house oo aqalka hoose ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Tiradaas guud waa labada aqal ee gobolka Maraykanka.
Waa gartay.
Labada aqal waxay gudanayaan waajibaadka miisaaniyadda dalka gobolka, qoondaynta dhaqaalaha, tarida canshuuraha, qoondaynta guud ee gobolka iyo mashaariicda fulintooda.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waa meeshii laga dalka sharciyadiisa laga hagay, lagana baasgaranayay.
Waa gartay.
Saas waaya.
Adiga maxaa u sharaxanta?
Sakri, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u sharaxnay aqalka hoose.
Muxuu yahay aqalka hoose?
Walaalkay aan u saxo, waxaa jira Maraykan, Minnesota waxay ka kooban tahay 67 degmo.
Waa gartay.
Degmo kastaana waxay ka kooban tahay saddex musharax baa ka soo baxa.
Waa garta.
Mid waa aqalka sare oo 67 saneed ayaa ka mida oo 62 xaafadda BBC uu ka mid yahay, xaafadeennana ay ka mid tahay.
Waa garta.
67daasa wakiil uga ah. Qof walba hal baa laga rabaa. Degmo kastaaba hal inay saneedka aqalka sare u dirsato.
Aqalka sare.
Aqalka hoose waxay u dirsataa labo, waa 143. 143daasna waa degmo kasta laba laga rabaa oo houseka ah.
Waa hawska waa.
Markaa saddex qofood ayaa degmo kastaaba aqalka sare iyo aqalka hoose ay ka kooban yihiin, waxaana isku yihiin 210 baarlamaanka gobolka Minnesota ka.
Aad baa umahadsanta. Qadka telefoonkaan qaatay. Halo,
Halo.
salaamu calaykum.
Asalaam.
Haye walaa, su-aashaada.
Zakariya.
Aad baa umahadsanta.
Cabdimalik iyo BBC waa idin salaamay.
Haye.
Salaan ka bacdi, BBC hawsha uu qabto waa hawl fiican.
Waa garan.
Sida ii muuqato oo doodiina hadda dhegeysanayay, ma fahamti?
Haye.
Marka in uu meeshii dad keeno ergana oo dadka Soomaalida ee meesha tagan ee ergada galaan oo beri kamaan isaga dooran lahaa ama oo meesha keensado, waa arrin uu shaqo fiican u qabtay waaye. Ama dadka ha soo ha yidhaahdo soo baxa, doorashaa jirto, ama yuu ergaa meesha ha ku dhaha hadduu rabo, laakiin haddii sidaas sameynin, see lagu dooranaya haddii la gaaro waqtiga oo April 12 ama April 16?
Waa garta. Waa garta.
Marka waxaan qabaa dee inuu shaqo fiican qabtay, miblaasha ku eedeynaysaa, saasaan aniga qabaa.
Aad baa umahadsantahay.
Aan qaato, waa runtiis weye. Sida uu kuu sheegay callerka, haddii ayna erga imaan Talaadadii, yaa ay dooranaya April 16?
Haye. Laakiin habka ergada usoo bixiseen soo lama dhihi karo waa hab waddanka aan laga ogoleen?
Ha. Maya. Maya, maaha. Maaha.
Bilaa sharci ah.
Anigu ma garanay Sakriyo meesha keentay.
Haye.
Sakriyo, hadda adigu waxaa moodaa inaad kiis suubinayso in Somali community la eedanayo.
Maya.
Maaha, no, maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegay inay ka qayb galaan ergooyin, delegate inay noqdaan. Looma sheegay inay codeeyaan. Laakiin way jiri kartaa qof aan systemkii aqoon oo aqoon daro inuu og yahay in la codeyn doono. Laakiin dadka marka annagu aan u sharaxaynay, awoodaynu hal wax bay ahayd horta in laga qayb galay siyaasadda dalka, inay noqdaan ergooyin, inay process subiyaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin nin u sheegay cod baa jira, codku waa August iyo November, lama gaarin. Laakiin xisbiga haddii dadku ayna ergooyin noqon, xisbiga lama kala bixi karo. Hadda callerkii kusoo wuxuu ku yidhi yaa dooranaya BBC April 16keeda haddii ayna ergo noqon?
Fiiri, waddankan muddan ku noolaa aniga. Madaxweyneyaashana ilaa laga soo bilaabo Clinton waa codeynaya kulli, waana aqaanaa habka dadka aa ugu sheegaysaan. Xoogaa waa hab dadkan inaad soo saartaan rabtaan, runta inaan u sheegin. Dadka waa inaad u sheegtaan waxaa dhici doonta delegate aadi doona haddii aniga aan meeshaa tago si ay igu codaysan. Laakiin dadku waxaad ku soo saartaan maanta cod baa jiray, kaalaya.
Anigu laabta su-aasha taas waxaan kuu sheegay inayna jirin. Sakari saa u sheegtay, waxaa tiri ilaa Clinton baa codaysay. Dadka hadda ee Soomaalida ah waxay codaynayeen ilaa iyo 14 sano u dambeeyey.
Waa gartay.
Qof aana erge aqoon, macal odayaasheenna iyo maamooyinku ergo iyo delegate way yaqaanaan, because qofka ugu yar baa afar jir codeeyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadku processka way yaqaaneen, way garanayaan, waxa ay u socdaana way u socdaan.
Okay, su-aasheeda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, processka haddii dadka yaqaanaan, maxaad guusha aad u sheegateen marka haddaad tahay xisbiga Dimuqraadiga?
Okay.
Adigu waxaad tiri waan guulaystay, Ilhaan Cumar waa guulaysatay, Maxamuud Nuurna waa guulaystay, wax guulana meesha ma jirin. Ma dadka marka Oday walba oo hadda siida fadhiya oo codeeyey wuxuu leeyahay aniga Ilhaan Cumar baan u codeeyey, way guulaysatay.
Okay.
Oday kalena wuxuu leeyahay ma ana Maxamuud Nuuran u codeeyey, waa guulaystay. BBC ay qadkan qaadanaya. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaal, saatiin?
Waa fiicannahay, su-aashaada.
Walaalo, waxay aniga su-aasheeda waxaa waaye, waxay ila eg tahay. Ma maqlaysaa buu?
Si fiican.
Waxay ila eg tahay wiilka walaalka inaa aad xoogaa la murmaysid oo xoogaa duqaynaysaa. I don't understand, waa fahmi la'ahay.
Waa gartay. Maya, waxaan rabaa dadka in la fahansiiyo.
Waxaan jeclaan lahaa inaa qof kale support gareeyo.
Maya.
Maara meeshuu ka imaaday, ama Republic ama Democrat.
Kama wada abba. Waxaan rabaa dadka waayeelka ee aabbayaasheena iyo hooyadeena ee maalin walba la soo saarayo ee qabowga lagu dilaayo, intaan la soo saarin in loo tago, lala fadhiisto, loo sharaxo waxa doorashada soo socoto waxa ay tahay. Laakiin qof waayeela in meel la geeyo, hodhowdii uu yidhaahdo oo maxaa meesha li keenay, maya aniga saasaa lagu keenay, sidaas samey.
Walaal, aniga hadda, salaamu calaykum, aan hadle.
Haye.
Abo.
Waa
Aniga hadda qof yar ah, waa yeel miihi. Wiilka iyo gabadha kale waxaan deganahay Coma Avenue.
Haye.
Marka labada qof marba qof baa igu soo garaaca, kaale aniga ii vote garee.
Haye.
Maalintaas.
Haye.
Haddana gabadhii baa dad ka socda ay labaani, kaale ii vote garee.
Waa gartay.
Marka labadooda waa laba qof oo Soomaali ah.
Waa gartay.
Marka waa heli karaa labadooda inaan mid choose garaysto.
Waa run.
Laakiin marka haddii mataqaanaa aanan muxuu ahaa, waa liila gooyay anigaba.
Haye.
7 imaa waa lagu yidhi, 9 ay ahayd habeenkii.
Haye.
Still waa soo vote garee, waa mataqaana dadkan waa hadda waa haddaan wixii aana tegin oo dadkii la geyn oo la soconin
Haye. Waa gartay.
wax ma soconayaan. Marka wiilka u yara tartiibi, Ilaahay iyagana muraadkooda ha sahla ayagoo dhan.
Waaya, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Qadka kale aan qaadanaynaa wax yar, qadka kale. Halow, halow, mi maqashaan? Aad baa u mahadsan tihiin. Halow, mi maqashaan? BBC dadka Cabdimaalig, aad baa u mahadsan tihiin. Aniga ma nila doodayo, laakiin waxaan rabaa waxyaabihii aan soo arkay Tuesdayda in dadka aan u sheego, loo sheego dadka, runta loo sheego. Adiga guul baad sheegatay, meeshii guul kama dhicin. Ninkan Republican guul ma sheegin, wuxuu yidhi annaga meesha waa tagnay, delegate baa tegi doona. Ilhaan Cumar inaad guulaysatay sheegtay, Maxamuud Nuur inuu guulaystuu sheegay. Soo jahawareer maaha marka dadkii waayeelka qofkii codeeyey ee adiga kuu codeeyey, Ilhaan u codeeyey, Maxamuud u codeeyey, inuu dhaho oo kaale, Ilhaanna waa guulaysatay, Maxamuudna waa guulaystay, BBC na waa guulaystay, see wax u jiraan?
Horta Horta listen, Master Zakariye, waxaa adigu hadda ka dhigaysaa dadkii mislead in lagu subiyo oo been loo sheegay.
Runta ma u sheegtaan?
Been wax la ma jirto.
Maxay ku tiri?
Maya, gabadh maya, language-ka waa fiiri.
9 by 7 by Haye.
Language-ka hadda gabadhu meesha ay leedahay waa codaynaysaa, misunderstand baa jira, laakiin maaha ergey noqonaysaa waa.
Ma u sharaxdaa inta dadka soo bix xaafadda sida adiga dad badan ba ani waxaan ku arkay dad badan baa ku ololeynayay, dadka ku ololeynaya adigaba markaad guryaha garaacdaan ma u sheegteen qofkan inaysan vote uusi jirin, aysi jirto waxaa la dhaho delegate meesha tegi doono?
Maya, okay, waa loo sharax, fiiri, horta dadku ogyihiin. Maya, yes. Okay, horta waa loo sheegay, ukadi, waa loo sheegay.
Miidaa u sheegay?
Horta xayow, dadka codaynayay, dadka ergada noqonayay maaha dad maanta keliya codaynayay oo ku sheegay.
Haye, waa gartay.
Dadkan odayaasha 6dii sano ee la soo dhaafay way codaynayeen. Qof aan shan jir coday ma leh.
Aad khadka waa waqtiga aad igu waa iga dhammaaday. Gebagabadii waxaan rabaa qofkiiba inaan siiyo 30 second. Ma kula tahay adiga marka doorashada soo socota inaad ku guulaysanayso?
Ha.
Maxaa caddeynaya?
Waxaa caddaynaya waxay ku xiran tahay hadba ergooyinkiisaan ula hadlo.
Aad baa mas adig Cabdimaalik Maxamed Askar, ma kula tahay doorashada soo socota inaad ku guulaysanayso?
Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto laba qodob.
Haye,
Qodob anigoo khibrad u leh oo u horday sanadkii hore, iyo qodobka labaad oo ah barnaamijyada aan doonayo, maadaama xaafaddeena u badan tahay dhalinyaro, dhalinyarada inaan waxeeda aan runtii soo bandhigayo iyo dadka waaweyn ee seniorkaa soo bandhigayo.
waa garta.
Marka waxaan noqonayaa dee Allahu dalobalo.
Ugu dambayntii aan la hadalna dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya.
Haye, haye,
Horta waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee doorashada ka soo qayb galay, xisbiga Dimuqraadiga oo runtii aan odhan karo waxay muujiyeen awooddooda.
waa garta. Waa garta.
Waxaana u sheegayaa dadka Soomaaliyeed doorasho walba inay ka qayb galaan, ay codeeyaan si baawarkooda u muuqdo oo ay u helaan barnaamijyadooda.
Adna maxaa u sheegaysaa?
Runtii waxaan u rajaynayaa qof kasta oo ka qayb galay oo Minnesota degan, waayo traininga kow waxaa lagugu siinaya marka aad u tartamaysid baarlamaan inaad u tartamin hal degmo ee aad u tartamaysid Minnesota oo dhan, inaad hadhow wakiil ka noqonaysid wakiil baarlamaan.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Marka waxaan leeyahay dadka Minnesota oo dhan ka soo qayb gala siyaasadda, soo baxa. Waa ku cusubnahay siyaasadda, Sakariye, qaladaad waan samaynaynaa, codad badan dadka jahwareer wuu dhacayaa, laakiin haddii Allah wada la ogolaado marka
Waa garta. Waa garta.
Waa la baran doonaa.
aan kufno, waa runtii waa lagu guuleysan doonaa.
Aadaa umahadsantid, aadaa umahadsantaa Cabdimaalik.
Waa mahadsan, Zakariya.